Ma qiyaasi kartaa inaad dunida oo dhan ku soo wareegto 80 maalmood gudaheed? Sheekadeennu waxay ka bilaabmaysaa daanyeer yar oo la yidhaahdo Passepartout. Wuxuu ku nool yahay meel deggan, wuxuuna jecel yahay buugaagta iyo khariidadaha. Wuxuu mar walba ku riyoodaa inuu noqdo sahmiye weyn, laakiin hal dhibaato ayaa jirta: wuu cabsanayaa. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa yimaada rah la yidhaahdo Phileas. Rahkan waa qof aad u kalsooni badan, laakiin sidoo kale waa qof khiyaano jecel oo lacag doon ah. Phileas wuxuu sameeyaa sharad waali ah, inuu dunida oo dhan ku soo wareegi karo 80 maalmood gudahood. Dadka oo dhan way qoslaan, laakiin isagu wuu ku adkaystaa. Passepartout wuxuu arkaa fursad uu ku fuliyo riyadiisa, wuxuuna go'aansadaa inuu raaco Phileas. Safarku halkaas ayuu ka bilaabmaa. Safarka halista ah. Labadooduba waxay bilaabaan safar aan caadi ahayn. Waxay raacaan doon, waxay galaan bad weyn oo mawjado xoog leh leh. Hal mar, mawjad weyn ayaa ku dhowaata inay baabi'iso, balse si dirqi ah ayay uga badbaadaan. Kadib waxay galaan saxaro kulul oo ay ku kulmaan xayawaan kala duwan. Qoraxda kulul iyo daalka ayaa ku dhowaada inay jebiyaan Passepartout, laakiin wuu sii socdaa. Waxay sidoo kale raacaan tareen xawaare sare ku socda, halkaas oo ay la kulmaan cadow isku dayaya inuu joojiyo safarkooda. Inta safarku socdo, Passepartout wuxuu bilaabaa inuu isbeddelo. Wuxuu noqdaa qof geesi ah, kalsooni leh, oo diyaar u ah inuu wajaho khatar kasta. Runta qarsoon. Marka ay safarku sii socdo, Passepartout wuxuu ogaadaa sir weyn. Phileas ma aha sahmiye dhab ah. Wuxuu sameeyey sharadka si uu lacag u helo, wuxuuna isticmaalayaa Passepartout si uu u gaaro hadafkiisa. Passepartout aad ayuu uga xumaadaa. Wuxuu dareemaa in la khiyaamay. Saaxiibtinimadii ay lahaayeen waxay u muuqataa inay burburtay. Laakiin safarku weli ma dhammaan. Dagaalka ugu dambeyn. Sii dhammaanayo, dhibaatooyin badan ayaa soo wajaha. Waxay ku dhow yihiin inay lumiyaan rajada. Cadowgooda ayaa isku dayaya mar kale inuu joojiyo. Waxaa dhacaya tartan wakhti oo aad u adag. Passepartout hadda ma aha kii hore, wuxuu noqday geesi dhab ah. Wuxuu go'aansadaa inuusan quusan. Isagoo isticmaalaya maskaxdiisa iyo geesinimadiisa, wuxuu ka caawiyaa inay ka gudbaan caqabadihii ugu dambeeyey. Dhammaadka farxadda leh. Ugu dambayn waxay gaaraan wakhtigii ugu dambeeyey. Dadkii hore u qoslay ayaa hadda yaaban. Inkastoo ay jireen dhibaatooyin badan, waxay ku guulaystaan inay dhammeeyaan safarka 80 maalmood gudahood. Phileas wuxuu ogaadaa in lacagtu aysan ka muhiimsanayn saaxiibtinimada. Wuxuu noqdaa qof wanaagsan. Passepartout wuxuu ugu dambayn noqdaa sahmiye dhab ah, riyadiisii way rumowday. Dhammaad. Sheekadani waxay ina baraysaa in riyada la raaco, cabsi laga adkaado, iyo saaxiibtinimada ay tahay waxa ugu muhiimsan nolosha. Haddii aad jeclaatay sheekadan, la wadaag asxaabtaada, waana ku arki doonaa sheeko kale oo xiiso leh.